Madaxda Soomaalida ayaa heshiis ka gaaray muranka doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa la shaaciyey xilliga lasoo xirayo shirka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa galay maalintiisii afraad, waxaana la gaaray natiijo wanaagsan, iyadoo lagu waday in shirka lasoo xiro maalinta Khamiista ee soo aadan. Shirka maanta ayaa si weyn loogu lafaguray arrinta kuraasta xildhibaanada ee ka imaanaya gobolada waqooyi, maadaama khilaaf xoogan uu ka jiray, inkastoo markii dambe la xaliyey. Sidoo kale qodobada kale ee heshiiska laga gaaray ayaa waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo dooda laga qabay guddiga doorashada ee horey loo magacaabay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay muujiyeen biseel siday u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalintii ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa laisula soo dhoweeyey, waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii ebedma sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa, insha Allah. Waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Shirkaani oo soo bilowday Sabtidii aynu kasoo gudubno ayaa looga hadlay qodobo muddo dheer soo jiitamayay in heshiis laga gaaro, waxaana haatan muuqday in shirka laga gaarayo heshiis buuxda.
Wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, waxaa hadda shir uga socda magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo taliyihii hore ee Nisaa Sanbaloolshe. Xubnahan ayaa ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shirarka ka socda Muqdisho, kaasoo lasoo xiri doona Khamiista kadib markii ay dhinacyadu heshiiska gaareen. Wixii ka dambeeya 27-ka bishan waxaa dalka si rasmi uga bilaaban doona ololaha doorashada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay bilaaban doonto doorashada guud ee dalka. Sidoo kale musharax Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa galabta wuxuu la kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba muddo doorasho. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in ismaamulka Mandheere ay ka caawinayso la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Safiirka dowladda UK u qaabilsan Kenya wafdi ay hogaaminayso ayaa waxaa maanta ay gaareen ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo wafdigeeda qayb uu ka ahaa wasiirka dowladda dejinta dalka Kenya ee Eugene Wamalwa, oo isaguna indheindheyn ku sameynayay tallaabo ay ku doonayso dowladda UK in ay qayb weyn uga qaadato xasiloonida ismaamulkaasi, laguna yareeyo khatarta kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu kordhaysay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya. Socdaalka Marriott ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu muujinayo sida dowladda UK ay uga go-an tahay in ay Kenya kala shaqayso horumarinta ammaanka guud ahaanba deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaa safarkan sidoo kale loo arkay inuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo guddoomiyaha ismaamulkaas Cali Rooba uu hoosta ka xariiqay in si weyn uu ugu faraxsan yahay in dowladda UK ay kaalin xilligan ka qaadanayso in la dardargeliyo howlaha sugidda ammaanka. Intii ay socotay booqashadan halka maalin uun ku ekeed ayaa haweeneydan dowladda UK u qaabilsan Kenya waxaa xarigga ay si rasmi ah uga jartay mashruucii ugu horeeyey ee Mandheere laga hirgeliyo oo ku aadan qorshaha dhaqaalaha. Waa barnaamij ay iska kaashanayaan UK iyo Kenya oo fursado shaqo u sameynaya dhalinyarada u nugul in laga dhaadhiciyo fikirka xagjirnimada. Qoraal ay barteeda ku baahisay safiirka ayaa waxa ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto in mashruucan uu fure u noqdo in la joojiyo dhalinyarada ay ka faa'iideysanayaan kooxaha argagixisada, islamarkaana la xoojiyo ammaanka guud ahaanba waqooyi bari Kenya, gaar ahaan Mandheera oo dhibano u ah weerarada ka imaanaya kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun xabsi daayin ah ku riday laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yuusuf Muuse Cumar ha inoo faahfaahiya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kana qayb qaateen weeraro. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo caan kaga ahaa Al-Shabaab Maxamed Carab iyo Maxamuud Xuseen Xasan Abuukar ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ka kala tirsanaayeen qaybaha caafimaadka iyo jabhadaha gobolka Mudug. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in Maaj sanadkan ay labada eedeysane ka soo qabteen ciidamada xoogga dalka deegaanka Bacaadweyn oo ka mid ah goobaha sida weyn uga dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa Al-Shabaab kaga biiray Xudur 2016-kii, waxaana loo diyaariyay inuu daaweeyo dhaawacyada Al-Shabaab, isaga oo ka shaqeeyay Ceel Cadow, Galhareeri oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Abuukar waxa uu Al-Shabaab kaga biiray Maaj 2018-kii, Hiiraan ayuu tababar ku qaatay, waxaana isla xilligaas lagu wareejiyey tuulada Caad oo Mudug ka tirsan si uu ugu mid noqdo xubno Al-Shabaab ah. Dagaalkii u dambeeyey ee Bacaadweyn ka dhacay ayuu ku dhaawacmay, waxayna ciidamada xoogga dalka ku soo wareejiyeen hay-adaha baarista. Abriil bartimaheedii ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la mudeeyey dhageysiga dacwadda, waxayna maxkamadda aqbashay in loo fadhiisto dacwadda ka dhagaa labada eedeysane 19-kii Abriil ee sanadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday labada eedeysane in loo ciqaabo dembiga ay galeen, maadaama ay ciidamada amniga ay kala hortageen hubka wax dilo, balse ay ciidamada doorteen in la mariyo nidaamka cadaaladda. Qareenada u dooday labada eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama aysan ka dhalin khasaaro weerarada ay qaybta ka ahaayeen, islamarkaana ay iyaga dhaawacyo ka soo gaareen. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhiyo kala duwan ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn ku wada xukumay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, Maxamed Xuseen Xasan Abuukar xabsi daa'in ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Kaashaala Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ayaa toddobaadyo kadib lagu guulaystay in maanta la kala qaado. Cali Cilmi Salaad.
Goobihii lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa gaaray wafdigii ay dowladda u dirtay, kuwaas oo waayadan Beledweyne ka waday waawaan la xiriirta sidii beelahaas loo kala qaadi lahaa. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ee Beledweyne u tageen duminta xiisadaas oo dad badan ay ku nafwaayeen. Wafdiga ayaa maanta gaaray dhammaan goobihii colaadda ay saameysay, iyaga oona sheegay inay ku guulaysteen wejiga labaad ee dib u heshiisiinta la kala dhex dhigayo beelahan walaalaha ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo la hadlay KNN ayaa tilmaamay in la kala diray maleeshiyaadkii isku horfadhiya deegaanka ee dhowr jeer uu dagaalku ku dhex maray, wixii haatan ka dambeeyana ay tahay deegaanka mid nabdoon.
Maanta waxaan joognaa goobihii lagu dagaalamay, annagoo ka kooban mas-uuliyiin heer federaal iyo heer state iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada iyo talishada ciidamada qeybaha kala duwan, odayaasha labada beelood iyo dhalinyarada intaba. Marka saxaafadan goobjoog ayay ka ahayd. Ujeedka maantana wuxuu ahaa ciidamada waxa weeyaan dhammaan ay tiraaqeeyaan goobaha waxawaa lagu diriray.
Ay danahooda waxa weye kala raacdaan si fursad loo wadahadalada. Ma jiro wax ciidan lakala sikiyey ama meelo loo cayimay iyo ciidan lakala dhex dhigay inta ku jirto. Ciidamada ahaan waxaa la faray inay dhammaan firaaqeeyaan, ay magaaladoodii noloshooda caadiga ku laabtaan, odayaashana ay markaa waxa weeyaan hogaamiyaan wadahadalada oo wixii dhacay sidii lisaga dhayi lahaa boogihii dadka waxa waaye kala garay ayaa waxa weeyaan lagu ballamay. Waxaa kaloo kaalin muhiima meesha ku lahaa oo joogay culamaa udiinka gobolkan reer Hiiraan oo uga caansan, oo iyagana runtii dadaalada nabadeed qayb ka ahaa. Marka qaybtii koowaad ayaan hadeertaan aan dhexmaraynaa oo ah in ciidamada qaybta ugu horeysa ee jiidan hore soo jirta inaan waxaweye ka saarno, hadda ay kasii baxayaan, kuwa kalean u gudbi doonaa. Guddiyo waxaan samayn doonaa oo labada cid oo ka kooban oo culimo iyo haldoor kale oo dhaqan leh. Kadibna waxa weeyaan iyaga ogaan doono wixii markaasi ka suura galay. Waxaana loo gudbi doonaa marka wadahadaladii waxa waaye lagu balansanaa ayaa loo gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saraakiisha ciidamada labada qeybna waxa weeyaan ayaa noo balansan inaan waxa dadka isku keeno, waxa weeyaan isxaba saaraan, isna saamaxaan, danahoodana ay kala raacdaan.
Sidoo kale Wasiir Qaasim ayaa waxa uu xusay in berri ay bilaaban doonaan wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta, ayna wada fariisan doonaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxa uu hadalkiisa ku daray in qorshaha uu yahay in la kala celiyo wixii dagaalkaas lagu kala qaatay.
Marka lagu dagaalamo tuulooyin, waxa weeyaan waa dareemi kartaa dhibaatooyinka ugu yar waxa weeyaan oo barakaca ka imaan kara. Waxaa kaloo waxa waaye ka imaan kara in waxa weeye dad waxa weeyaan ay ku dhintaan, dad ay ku dhaawacmaan. Waxyaabaha sida tuulooyinka waxa weeyaan in tuulooyin qaar waxa waaye guryo qaar waxa waaye la gubo. Sidoo kale waxaa kaloo dhibaatada kale oo sii dheer waxa weeyaan inay jiraan biyo bax. Waxaas oo dhan waxa waa dhibaatooyin runtii, laakiin haddeertaan kuma dhihi karo saasaa wax u dhacay, saasaa wax u dhacay. Marba haddii waxa weeyaan istaabkii wadahadalada iyo dib u heshiisiinta waxa weeyaan la galay, saasaa xaalada taagan iyo dagaalka taagan dagaal dhaqan weeyaan oo dhul baa la isku haystaa, dhulna xaaladiisa dhaqanaa gala. Annaga siyaasiyiinteena un waxay ahayd inaan waxa weeya dadaaladooda waxa weya xoojino. Haddeertaan diyaar ayay u yihiin. Odayaasha laba dhinac hadda way joogeen, berita waxay ka dambeeyeen iyaga waxa wada fariisanaya. Dadkan waa dad walaalo iswada yaqaano, wadaasha deris ah. Marka waxa weeyaan diyaaray wada yihiin, wayna taagnaayeen. Saxaafadda waxa weye way ka wada hadleen, wayna sheegeen mowqifka labada dhinac waxa weeyaan oo nabadda inay nabad isla qaatana way wada sheegeen. Marka wadahadalada ayaga waxa weeyaan anaga ka noqonina, laakiin go'aanada wadahadalada iyo wixii dhexmari lahaa oo arrintaa lagu xalin lahaa iyaga. Baaqay ugu dambeeya waxa weeyaan xabadda inay joogsato, wadahadaladna socdaan, nabadana waxa waaye la taageero. Dariskaada Allah kuu doora, saaxiibkaadana adaa doorta oo waa bedeli kartaa, laakiin dariskaada Allah kuu doora ma bedeli.
Dagaalkaas ayaa markii hore waxa uu ka bilowday hal deegaan, isaga oona ku faafay deegaano badan oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay colaadan oo markeedii hore ka bilaabatay dhul daaqsimeed, waxayna maleeshiyaadku ay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo dagaalkaasi ka baxsanaa.